Macallimiinta sharafta leh, idinku waxaad tihiin tiirka aqoonta, waxaad tihiin kuwa iftiimiya jid kasta oo ardayga doonaya guushu uu soo mari lahaa. Waxaan aaminsanahay guusha maanta taale ee aynu dabaaldegayno macallimiinta la'aantood inaanay jirteen ayaan aaminsanahay. Idinku maydaan ahayn kuwo keliya ardayda wax soo baray, balse waxaa ahaydeen hagee, dhiirigeliye, garab joog dhab ah oo ardayda ku hogaamiyey aqoon iyo anshax iyo yididiilo. Waxaan si gaara u xusayaa laba qodob oo aan isleeyahay maanta oo guulaha ugu waaweyn oo collegeku gaadhay intii uu jiray. Qodobka ugu horeeya waa qalabka casriga ah ee waxbarasho. Collegeku waxaa u suurta gashay inuu keeno qalab casri ah oo aan hore loogu arag inta badan goobaheena waxbarashada ee gobolka. Agabkan tiknolojiyadeed collegeku keenay casriga ah ayaa sahlaya ardaydu inay helaan waxbarasho la jaanqaadaysa baahida suuqa iyo shaqada casriga ah, iyadoo ku tababaranaya ardaydu jawi la mid ah kan caalamka ka jira ee horumarsan. Qodobka labaad, shahaadooyinka uu bixiyo collegeku. Sidoo kale collegeka waxaa u suurto gashay inuu bixiyo shahaadooyin tay ahaan dhisan, miisaan culus leh, isla markaana ku salaysan heerarka aqoomeed ee caalamiga ah. Shahaadooyinkaasi waxay haystaan aqoonsiyo rasmi ah oo heer qaran ah iyo kuwa caalami ah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaynu leenahay. Marka xigta, waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta qiimaha badan, ugu horeeyo agaasimaha guud Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Jaylaani, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socda xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel, guddoomiyayaasha kala duwan ee ka socda jaamacadaha gobolka, guddoomiyayaasha kala duwan ee ka socda iskuullada gobolka iyo degmada Burco, marti sharafta kale ee qiimaha leh iyaguna goobta ku sugan, maamulayaasha baananka, maamulayaasha shirkadaha gobolka Togdheer, macallimiinta sharafta iyo qiimaha leh, maamulka kollejka, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marweyn sharaf mudan ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka kollejka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina ka jeediyo khudbad lagu sharfayo munaasabadda qalinjabinta ardayda Som International College, oo run ahaantii ah maalin qiimo gaara u leh dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo marti sharafta inteeda kaleba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaflad lagu maamuusayo dadaal dheer oo muddo socday, guulna naawilayey iyo hiigsi sare. Waxaan idinla wadaagayaa salaan sharaf iyo mahadnaq kal iyo laab ah oo aan ku maamuusayo sida hufan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabada qiimaha badan. Joogiinu wuxuu fasirayaa taageerada aad u haysaan ardayda, waxbarashada, horumarka iyo munaasabada qiimaha badan. Soo dhoweyn marka aan ka gudbo, kelmadda ugu horeysa ee hadalkayga waxaan leeyahay oo aan odhanayaa dhammaan ardayda hortayda fadhiya ee qalinjabiyaasha ah iyagu munaasabadan iskale, ardayda qaaliga ah ee qalin jabinaysa, hambalyo ayaa idiin wada dhan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin taariikhiya oo aynu dareenka farxadeed dhammaanteen la qaybsanayno dhalinyarada guulaysatay inay soo gaadhaan heerka muhiimka ee barashada culumta kombiyuutarka iyo xirfadaha casriga ah. Maanta halkan Waxaa ku sugan 650 arday oo si rasmi ah u dhammaysatay qaybaha kala duwan ee culumta kombiyuutarka iyo xirfadaha casriga ah ee kollejku uu bixiyo. Ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaad tihiin iftiin ku shidmay mustaqbalka, waxaad tihiin maskax aqoon ku hubaysan, rajo wilayey iyo jiil u diyaarsan inay wax ka beddelaan bulshadooda iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ogaada, aqoon kasta oo aad barateen waxay idiin tahay fure. Laga maarmi maayo inaad aqoonta sii wadaan si aad u heshaan furayaal fara badan oo caqabad, furayaal fara badan oo furo u noqda caqabadaha nololeed ee idinsoo wajihi kara. Waxaad tihiin arday baratay xirfad muhiim u ah maanta dunida. Waxaad tihiin arday muujisay adkaysi, karti, geesinimo. Waxaad tihiin arday xamishay wakhtiyo badan oo shaqo adag ay soo mareen ama shaqo adag lagu jiray, imtixaano adag iyo casharo joogto ah. Waxaa laydiga baahan yahay inaad la timaadaan hal abuuryo kala duwan. Waxaa laydiga baahan yahay inaad sii wadaan barashada culumta kombiyuutarka iyo xirfadaha casriga ah. Waxaa layga baahan yahay inaad tijaabisaan oo la timaadaan afkaarta iyo fikradaha quman ee idinka dhex guuxaya. Noqda kuwa si yar iyo si weyntoona aan uga niyad jabin nolosha. Guul baan idin rajaynayaa, hore socda. Dunidu maanta waxay sugaysaa oo ay diyaar u tahay hal abuurkiinna, hindisihiinna iyo afkaarta quman ee idinka dhex guuxaysa. Waxaa baahi weyn loo qabaa aqoonta aad barateen iyo xirfadaha casriga ah. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Dadaalku maanta waa bilow, laakiinse ma aha dhammaad. Anigu ku hadlaya afka kollejka iyo dhammaan guud ahaan bahda kollejka oo dhan, waxaan ku kalsoonahay oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay aqoonta iyo xirfadaha tiknolojiyadeed ee aad barateen. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan fursadihii aad ku abuuri lahaydeen isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco hadalkiina. Ilaahay ha idiin barakeeyo aqoonta aad kasbateen, ha idiin sahlo jidka mustaqbalka, ha idinka dhalo jiil aqoonyahan iyo akhlaaq ku hogaamiya bulshadooda iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmadda xigta, kelmadda ardayda iyo hambalyada. Kelmadayda labaad ee hadalka waxaan siinayaa waalidka. Mudanayaal iyo marwooyin, waalidiinta qaaliga ah waxaan u dirayaa hambalyo gaar ah iyo ammaan iyo duco aan la soo koobi karin. Maanta guusha aynu u dabaaldegayno ee aynu iskugu nimi ma aha mid ardaydu ay keligood gaar u leeyihiin oo ay ardaydu ku kooban oo ardayda ay ku kooban tahay. Waa midho ka dhashay gacmo daacad ah, samir iyo qalbi aday iyo ruux hadhiya habeen, naf iyo maalba u hurtay sidii awlaaddoodu ay heerkan u soo gaari lahaayeen. Waalidka soo carbiyey, soo garab istaagay, una adkaystay duruufaha kasta oo awlaaddoodu ay guul ku gaadhayaan ayaa siinayaa kaalinta koowaad ee munaasabaddan. Waxaad tihiin tiirka guusha, saldhigga riyada iyo sababta maanta awlaaddiinu heerkan u soo gaadheen. Waalidiinta sharafta leh, munaasabaddan waa munaasabadiinnii. Waxaan idinku hambalyeynayaa kaalinta aad ka qaadateen in awlaaddiinu heerkan soo gaadhaan. Ma jiro qofkaaga aqoon badan, waalidow, in qof la geliyo juhdi iyo hadal in la geliyo. Idinkana waxay idin tahay farxad weyn in aad maanta aragtaan tacabka midhihiinnii oo guulaystay. Ilaahay ha idinka ajar iyo abaal qiimo badan ayaa idin rajaynayaa. Abaalkiina ana Allaha ka dhigo mid midho dhala adduun iyo aakhiraba. Guusha ubadkiinu gaadheen maanta waa mid aada idinku weyn qalbiyadeenna iyo dhammaan macallimiintaba. Waalidka waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadooda: hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kelmadda macallimiinta college. Macallimiinta sharafta leh, idinku waxaad tihiin tiirka aqoonta, waxaad tihiin kuwa iftiimiya jid kasta oo ardayga doonaya guushu uu soo mari lahaa.
Waxaan aaminsanahay guusha maanta taalla ee aynu dabaaldegayno macallimiinta la'aantood inaanay jirteen ayaan aaminsanahay. Idinku maydaan ahayn kuwo keliya ardayda wax soo baray, balse waxaa ahaydeen hagee, dhiirigeliye, garab joog dhab ah oo ardayda ku hogaamiyey aqoon iyo anshax iyo yididiilo. Dadaalka aad geliseen, samirka aad muujiseen iyo wakhtiga aad hurteen in ardaydu guulaystaan oo qalin jebiyaan waa asaaska guusha. Macallimiiney, waxaad tihiin iftiinka jidka mustaqbalka, sababta horumarka iyo dhaxalka aqooneed ee jiilka beri. Ilaahay ha idiga ajar siiyo, guul iyo abaal aan dhammaanayna Ilaahay ha idigu deeqo dhammaan macallimiinta kollejka ka howlgala. Kelmadda xigta waxaan siinayaa marti sharafta qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, mahadsanidin sida hufan ee quruxda badan ee aada u soo xaadirteen xafladan qalinjebinta. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan marti sharafta oo dhan, ardayda halkan ku sugan, inaad garab u wada noqotaan uguna hiilisaan wixii karaankiina ah. Waxaa idin soo eegaya 650 arday indhahooda, filashadooda, oo marbale qofkii kaca ee mikrofoonka loo dhiibo, talo muxuu idiin sheegi doonaa oo idin sidaa oo idiin soo jeedin doonaa. Ardayda geeshiyaasha ah ee hortiina fadhiya, qalinjabiyaasha ah, waxay rajaynayaan in la siiyo fursado shaqo, in la dhiirigeliyo, in la taageero hal abuurkooda, lala soo dhaweeyo iyo in kor loo qaado xirfadahooda lagu garabgalo. Dhalinyaradu waa lafdhabarta mustaqbalka dalka, waxay mudan yihiin taageero buuxda ee taa hala ogaada dhammaantiin madsharafta. Guntiyo gabagabadii, kelmadda ugu dambaysa waxaan siinayaa warbixinta college-ka iyo inaan warbixin kooban iga siiyo college-ka. Zoom International College waxaa xarun aqooneed lagu asaasay aragti fog oo ah in la dhiso lana soo saaro jiil aqooneed casri ah oo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee dhinaca teknolojiyadda. Zoom International College waa goob tacliimeed sare tusaale u noqotay adkaysi, aragti fog iyo horumar joogto ah. Aasaaskiisii dhisme ma ahayn mid sahlan. Waxa uu soo maray caqabado kala duwan, kuwo dhaqaale, kuwo farsamo iyo kuwo la xiriira duruufaha guud ee deegaanka iyo waqtiga. Si kastaba ha ahaatee, mudanayaal, caqabadahaas may noqon kuwo daciifiya himiladii kollejka, balse waxay noqdeen casharo uu ku dhisay adkaysi iyo istiraatiijiyad horumarineed. Kollejku wuxuu ku guulaystay inuu ka gudbo caqabadaha hor yaalay isagoo oo ku shaqaynaya dulqaad, qorshayn sax ah iyo inay hogaamiyaan hogaamiyaal aragti fog leh. Maamul iyo macallimiin waxay muujiyeen isku duubni iyo go'aan adag, iyagoo mar walba mudnaanta siinaya tayada waxbarashada iyo sidii mar walba kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinyarada iyo xirfadaha casriga ah. Horumarka uu sameeyey collegeku waa mid muuqda oo la dareemi karo. Collegeku maanta wuxuu ka mid yahay xarumaha waxbarasho ee hormuudka u ah gobolka, isagoo ballaadhiyey barnaamijyadiisa waxbarasho, korna u qaaday tayada waxbarasho ee uu collegeku leeyahay. Waxaa intaas dheer, waxa uu sameeyey collegeku xidhiidho caalami ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah oo ardayda u suurageliyey inay aqooni isweydaarsi iyo tababaro ka helaan dhammaan goobahaas. Waxaan si gaara u xusayaa laba qodob oo aan isleeyahay runaantii oo guulaha ugu waaweyn oo collegeku gaadhay intii uu jiray. Qodobka ugu horeeya waa qalabka casriga ah ee waxbarasho. Collegeku waxa u suurta gashay inuu keeno qalab casri ah oo aan hore loogu arag inta badan goobaheena waxbarashada ee gobolka. Agabkan tiknolojiyadeed ee collegeku keenay casriga ah ayaa sahlaya ardayga in ardaydu inay helaan waxbarasho la jaanqaadaysa baahida suuqa iyo shaqada casriga ah, iyadoo ku tababaranaya ardaydu jawi la mid ah kan caalamka ka jira ee horumarsan. Qodobka labaad, shahaadooyinka uu bixiyo collegeku. Sidoo kale collegeka waxaa u suurto gashay inuu bixiyo shahaadooyin tay ahaan dhisan, miisaan culus leh, isla markaana ku salaysan heerarka aqoomeed ee caalamiga ah. Shahaadooyinkaasi waxay haystaan aqoonsiyo rasmi ah oo heer qaran ah iyo kuwa caalami ah.
Taasoo sare u qaadaysa kalsoonida, fursadaha shaqo iyo mustaqbalka ardayda kollejka ka qalin bedelanaysa. Maanta kollejku ma aha keliya goob waxbarasho, waa astaanta horumarka dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxa uu kollejku door weyn ka qaataa horumarinta waxbarashada ICT-ga, kobcinta xirfadaha casriga ah, hagidda dhalinyarada halabuurka leh, tababarka joogtada ah iyo kuwa aan awoodin, garabsiinta dadka duruufaysan aan awoodin waxbarashada inay maalgeliyaan, maalgelinta ardayda iyo fikradahooda shaqo abuur, horumarinta gobolka iyo degmada iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya. Kollejku wuxuu gacanta ku hayaa 80 arday in ka badan oo maanta ku jira ardayda wax dhiganaya, oo si xor ama si bilaash ah uu kollejku ugu filiyey inay wax ku bartaan, isaga oo soo ururiyey, cidina aanay u keenin, ka soo ururiyey magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Ardaydaas waa arday duruufaysan. Waxaan ugu talagalnay inay qaataan aqoonta casriga ah si ay hadhow iskaga xijiyaan suuqa shaqada iyo horumarka nololeed. 60kaas, 80kaas arday ma jirto institution college ka saaciday ama hay'ad garab ku siisay ama cid kale oo ku taakuleysay. Tani waxay daliil u tahay aragtida wanaagsan ee lagu aasaasay college iyo sida collegeku uu yahay dhisme dhisa bulshadiisa, kaasoo oo ku koobnayn fasalka iyo buugga oo qura. Waxaan leeyahay hiigsiga collegeku waa mid ka weyn inta aan anigu faahfaahin karo, laakiin waxaan rabaa inaad ku aragtaan indhihiina mustaqbalka dhow halka fog ee uu collegeku hiigsanayo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u hambaleynayaa guud ahaan ardayda, waxaana soo dhaweynayaa barnaamij sharafta qiimaha badan leh. Xafladeedu waa inoo furan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.